Laba waran baa dadkan ka soo jeedo margiga kaga taagnaa. Mid xisbiyada mucaaridkaa nugu hayay oo maanaan geli karayn, midna Madaxweyne Muuse Biixi baa nugu hayay oo kamaanaan hoos kici karayn. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan u sheego dadkayga Somaliland iyo madaxweynahaba, labada waranee nugu taagan, madaxweyne, kaagaanu iska jaraynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku yeedhay, walaal, maanta inaan ka hadlo kulankii ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland saaka ku dhex maray qasriga madaxtooyada. Kulankaas oo ururadii loo yeedhay aanaan qayb ka ahayn. Waxaan doonayaa inaan halkan u sheego taageerayaasha ururkayaga iyo shacabka reer Somalilandba, kulankii ururada loogu yeedhay maanta inaanaan qayb ka ahayn waxa suuro geliyey baan doonayaa inaan u sheego dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha ururkaba. Kulanka maanta inaanaan qayb ka ahayn waxaa kow ka ahaa, horta maanaan ahayn ururadii dhabarka lasoo taabtay hanka la geliyey, annagu maanaan ahayn. Hanka waxaana geliyey shacbigeyga reer Somaliland, kalsoonidooda, taageerada aanu ku qabno dadkayaga. Arrinta labaad, inaanaan kulanka saaka qayb ka ahayn waxaa iyana qodob ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an dadkaan ka soo jeedno deegaan ahaan inuu minority siyaasadeed kaga dhigo dalka, halka ay ka yihiin majority siyaasadeed, iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda ee dalka ayaa madaxweyne wuxuu ku wadaa inay minority siyaasadda dalka ka noqdaan. Taasina waa sababta aanaan saaka uga qayb gelin kulankii madaxtooyada ururada. Waxaa saddex ka ah, waxaa la doonayaa seerkal xidhan oo siyaasadeed in dadka reer Somaliland la hor keeno oo aynu ku qasbannahay, sidii shalay toole dhacday ahayd Kulmiye, Wadani iyo UCID, giraan xidhan oo aynu ku qasbannahay bay ahaayeen, oo joos maynaan lahayn, saddexdaa wax ka duwan maynaan dooran karayn, iyagoo saddexdaa nin midna aanu hayn hogaamiyihii dalkana u baahnaa maalintaynu dooranaynay. Sidaas si la mid a ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya wuxuu dalka ku wadaa seerkal xidhan oo aynu ku qasbannahay iyo siyaasad xidhan inuu dalka ka abuuro oo ay hogaaminayaan kow kii Somaliland hagardaameynayay, mid aan dadkiisa iyo deegaankiisa ku noqon karin iyo mid aanay dadkiisuba codaynin. Seerkal xidhan oo codbixiyaasha aqlabiyadda aan ku abtirsanayaa u khasban yihiin buu madaxweynuhu ku wadaa. Taasina ma suuroobayso oo ma noqonayno kuwa seerkal xidhan lagu khasbayo, ma noqonayno. Waa qodob. Waxaan doonayaa inaan intaa kaga baxo. Dadka reer Somaliland waxay nagu idhaahdaan, walaalaha yaga reer Somaliland waxay nagu idhaahdaan, dowladda Muuse Biixi reer baa u badan, reerka madaxweynaha u badan. Run weeye, laakiin waxaan doonayaa dadka reer Somaliland, sida aan ognahay iyo siday og yihiin, dowladda u raran Muuse Biixi ma aha mid ku dhisan rabitaanka reernimo, ma aha mid ku dhisan ogolaanshaha iyo raalli ka ahaanta reernimo, ma aha mid ku dhisan xulashadooda, ee waa mid ku dhisan danaha madaxweynaha oo keliyaata. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo dadkaan ka soo jeeda deegaan ahaan waxay ka mid ahaayeen dadkii majority-ga codka siiyey madaxweynaha, haddana waxay noqdeen kuwo ka dabran oo ka xidhan albaabada madaxweynaha. Waxay noqdeen kuwo uu madaxweynuhu ku yidhi ma geydaan inaad dhadhamisaan isbeddelkayga dowladnimo. Wasiiradoodu toban toban sannadood kursiga kama degaan, waana kuway Muuse Biixi u doorteen. Weji cusub, dowlad cusub iyo hogaamin cusub waa arrinta madaxweyne Biixi ku doorteen. Waxaan doonayaa halkan ka caddeeyo dadkaan ka soo jeedno, aniga iyo madaxweynuhuba, waxay dadku nagu idhahdeen xisbiyada mucaaradkaa ma gashaan kamana qayb noqotaan. Laba arrimood baa noogu wacnaa. Laba waran baa dadkan ka soo jeedo margiga kaga taagnaa. Mid xisbiyada mucaaridkaa nagu hayay oo maanaan geli karayn, midna madaxweyne Muuse Biixi baa nagu hayay oo kamaanaan hoos kici karayn. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan u sheego dadkayga Somaliland iyo madaxweynahaba, labada waranee nagu taagan, madaxweyne, kaagaanu iska jaraynaa, waayo kaagu wuxuuna gaadhsiinayaa door aanaan mudnayn buuna gaadhsiinayaa warankaagu. Taa waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka diro baaq. Arrinta maantan madaxtooyada kaga dabranaa inaan ka qayb geli waayo, inay godob siyaasiyo madaxweynaha gaar ku tahay iyo in toliyo ehel la qabo, reer Gabiley baa ka jawaabi doona markaan Berbere ka soo noqdo. Intaasaan kaga baxayaa.